Waxaad ku soo dhowaataan, daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin dagaalkii Khamiistii shalay ka dhacay gobolka Sanaag iyo jabkii kooxaha huwanta ah ka soo gaadhay dagaalkaasi. Waxaa kaloo aynu ku eegaynaa wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo sheegtay in dagaalkii shalay uu amarkiisa bixiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas iyo kuwo kale waxaanu wax ka weydiinay Ibraahim Caydiid oo ku sugan dalka Australia, islamarkaana la socday arrimahani. Ibraahim, kusoo dhawow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waana ku salaamayaa adiga iyo Arabsiyo iyo dhegeystayaasheena dhammaan. Arrimaha taagan iyo isbedelada dhacay, dagaalada dhacay, wixii aan xooga ka hayno waa inaan iska weydiino diyaar baanu ahay haddii alla yidhaah.
Ibraahimow, dagaalkii shalay gobolka Sanaag ka dhacay maxaad xog dheeraad ah ka haysaa?
Cabdishakuurow, dagaalka shalay gobolka Sanaag ka dhacay wuxuu ahaa dee mid qorshaysan. Horena waynu u sheegno, waynu u ogeyn innagu in dagaal dhacayo. Kanna weliba waa testigii u horreeyey, waa u dambeeya kii weynaa ee lagu talagalay. Imikaba ninkii aan ogeyn ku xisaabtan. Maantoo kale iyadoo oo la leeyahay nabad baa loo baxayaa gaashaamo ah ayaa kii buqdharkayna dhacay. Kanna maanta qolo nabadii wax sheeganaysa oo dowladdeennuna ay la socotay oo Nairobi fadhida markii la arkay ayay dagaal ka soo qaadeen. Taasi waxay caddayn u tahay inan dagaalkan Dhulbahanta aanu wadin. Dhulbahanta waxa weeyaan waa dadkeennii oo la isticmaalayo, oo laynoo isticmaalayo, dowladaha isticmaalaya. Way ka baxday faraha. Nin kale maanta inooga dhigaya dagaalkaa inagu socda Dhulbahanta idinla dagaalamayana waa nin doonaya inuu jihada inaga lumiyo. Dagaalkani dowladdii horena wuxuu loogu soo weeraray Somaliland iyo meel gaadhin iyo Maraykanka heshiisyadii lala galay. Maantana waa isla halkii bay arrintu taagantay, wax isbedelay ma jiraan. Somaliland waa tii uun, isbeddelka dhacay waa dowladdii uun, dalku laakiin waa kii. Maalintii horena MAU iyo Maraykanka maxay dahay heshiiskii lala galay ee madaxweynehenu markii hore, madaxweynihii hore uu tegey ee saldhigga military ayuunbuu ka bilaabmay oo soo dedejiyey. Maantana tii way taagan tahay. Marka arrintaa jihadaas in laynaga lumiyo ayaa la doonayaa nimanka ictisaamka ah ee dowladdeennan dee qayb ka ah ee waxgashaday ee tacabka soo geliyey ee isbeddelka sameeyey, maxayday inqilaabka dhiig go'aana ku daadan sameeyey, ee komishankeenii inoo noqday, ee dastuurkeennii bedelay, ee maxkamadda inoo noqday ayaa weli shaqaynaya oo doonaya, isku dayaya inay jihada inaga lumiyaan, ay dhahdaan Dhulbahantay waxa la heshiisinaya Habar Jeclo. Horey u dhacday oo ay ishraar qabanayeen iyagoo inaga luminaya. Way ogyihiin xaqiiqda, laakiin lugaha layna hayaa. Tiina way socon laadayoo dee Dhulbahante ma maamulo, ma kantarooli karo dagaalkan. Dagaalkan dowladaha ku jira jaarka ah oo Jabuuti kow ka tahay, Xasan Sheekh iyo dowladdiisa taag daran baa ku jira. Iminka prime ministerkeedii dowladdii o dhan guuraysa meesha ay timi arkaysa waxay sameynayeen. Waxaa ku jira qaar kaloo ka dambeeyo caawinaya. Waxaa la isku haystaana waa mandaqadan yar. Marka dee weli arrintii way taagantay. Haddaan kusoo noqdo khasaarihii dagaalkuna, khasaarihii dagaalku wuxuu ahaa, waxaa lai sheegay dhinaceenna in hal dhimasho ah iyo lix dhaawac ah, dhinaca kalena hal gaadhi oo la qabtay, 11 maxbuus, dhimashada iyo dhaawacna dhowr iyo 40 baa la sheegayaa. Laakiin xaqiiqda weli waan ku noqonayaa, gadaal baynu iska wareysan doonaa wixii markaan warar badan ururiyo.
Ibraahim Caydiidow, wasaaradda gaashaandhigga Somaliland war ay ku sheegtay in dagaalkii shalay amarkiisa ay bixiyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ra'iisul wasaaraha dalkaasi Xamse. Arrintaasi sideed u aragtaa adigu?
Cabdishakuurow, waan arkayay dee in wasaaradda gaashaandhigu warbixintaas soo qortay. Horta waxaan sheegayuunba dega markhaati furtay. Mar walba anigu ilaa sanad iyo barkaa ay hor taagnaayeen ay lahaayeen mar Dhulbahantay Habar Jecel heshiisiinaya ee wejiga dagaalka la bedelayey, dee waddaniguma bedelayay iyo qoladan ictisaamka iyo qoladan guddida Garxajis sheegata iyo tiimkaasunbaa bedelayey magaca iyo wejigii dagaalka. Mar walba anigu waxaan lahaa dagaalkaas waa dagaal siyaasi oo dowladday nagu soo qaadeen, Soomaaliya kow ka tahay, Jabuuti ku la mid tahay iyo qaar kaleba. Marka ayaguna waa kuwii dee magaca bedelay ilaa Habar Jecliyo waxaan wada heshiinaa Dhulbahanta halkaa waa kii marayay. Maantadan imika aynu fadhinana guddiya dowladdu dirtay iyo qaar maxayday dhinaca kale aba Nairobi wada fadhiyo le Dhulbahantiyo ama Daarood iyo Isaaq baan wada heshiin ama Dhulbahantiyo iyo ma garanaysaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Cirra dadku dirtay oo isaga matalayaana waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waxa lagu soo duulayna waa qaranka Somaliland.
Baadadu qaladka eeg, waa qalad weyn oo dee ummaddii lagu kala qabay, dowladdii ay qayb ka tahay. Iminkana waxayna leeyihiin waxa dowladda Soomaaliya amar siisay. Bal isqabadsiya adigu labadaa laba isqabanaya may tahay? Yacni in ma garanaysaa dee wixii ay qaybta ka ahaayeen uu ku dhex qarqarxayo ayaa dee muuqata. Shalay tole ninka Xamse Barre la idhaa golihiisa wasiirada buu shiriyey, wuxuu u sheegay inay isagii Cabdiraxmaan iyo dowladda Somaliland wada socdeen, laakiin dadka hadalladan dee warbaahinta la maranayo lagu qancinayo oo lagu raaligelinayo. Waa sidaasuu Ilah bay igu sheegay. Waa prime ministerkii Xamsi. Markaa nimankani waxay inoo jilayaan filim, daacadna kama aha. Marna Dhulbahantaanu heshiis la gelaynaa bay leeyihiin, marna Soomaaliyana soo weerartay bay leeyihiin. Yacni dee meel dayacan baynu naallaa. Muhiimku waxa weeyaan isma qabanayaan dee labadaas. Marka waad garan kartaa inay bilaajaha tahay dowladdeenu, dadkana aanay run sheegin.
Ibraahim Caydiidow, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan lama arag intii Laascaanood ay yimaadeen wafdiga Soomaaliya, kamanuu hadal. Maxaad is leedahay uuga muquurtay maadaama uu yahay guddoomiyihii xisbi xaakimka?
Xirsi hore waa kii inoo odhan jiray annaga miyaa lanoo igmaday, maxaarid baanu nahay ma dowladdii baanu nahay? Maantana isagoo dowladdii dawa kaa muquranaya. Xaqiiqduna waxa weeyaan de inuu waxaan isagu qudhiisu uu dabada ka wado oo uu qayb muhiima yahay, waana ninka waa mastarka ugu weyn ee waddanka u jooga arrimaha aan ka sheekayn oo dhan isku xidhaya. Waa nin caqli badan, waa nin aan daalin, waa nin fariid u ah dhinaca inaga soo horjeeda, fariid ku ah. Hadduu raganimadaa iyo fariidnimadaa uu leeyahay dhinaca wanaagsane ictiraafka gelin lahaana beri hore Somaliland meel gaadh lahayd, laakiin dhinaca kale ayuu fariid u yahay. Marka wuu shaqaynaya Xirsi. Dowladdeena madaxweyneheenna waxaa loogu hanjabaya maanta Jabuuti ugu hanjabaysaa, haddaad Maraykan keento Xuutiyiintii baa ku garaacayso oo saasaa sida carruurta loo baqa gelinaya. Sidee baa innaga Jabuuti ay Xuuti iyo dhuuti nooga sheekaysaa? Ma intay garanaysaa baynu garan laanay. Intaasoo dowladooda kala jeeda oo iska soo horjeeda meel wada deshisay. Waynu ka dal weynahay, waynu ka tiro badannahay, waynu ka awood badannahay. Sideebaa ay inagu soo dhiirataa inta danaheeda inoo sheegto inagoo og Jabuuti waxay ka dagaalamayso? Miyaanay nacasnimo iyo dalaasi ahayn? Dowladdeenni waxay ku leedahay haddaa hoy silaali haddaad Maraykan keento Xuutiyiinta wallahi gubaysa meeshan. Ka waran, halkaasaa laynala marayaa. Marka dowladdeenni waxay ahayd gaadhi batroola oo broya oo naafta imika lagu shubay wasakhaysanoo Xamar laga keenay. Cirka gaadhigaasu dhabanada haystaa steerinkii, gaadhigii wuu hashkadaynaya, u tartaraya. Daacaddaa sheekh buu doonaya inuu ka baxo, waynu saarannahay, halisteeday leedahay. Kolba wuu istaagaya markuu baktiyo. Handar buu sitaa ninkii la odhan jiray Xirsina, wuxuu leeyahay wuu hagaagaya, anigaa handharinaya. Handarka dee qofkii soo gaadhay bir baa gaadhiga xagga horinta laga geliyaa baa saa loo wareejin jiray. Waxaa halkaa gaadhigaa la handharinayo ee shidaalkii noociisii aan ahayn lagu shubay ee Xamar laga keenay ee wasakhaysan ayaynu saarannay. Tala haddaynaan maanta ka isula imanna waynagu qallimaya, hubaal waynagu qallimaya.
Ibraahim, waxaa muuqata dhowrkii bilood ee dowladdani cusubi ay timid in ciidanka qaranku sidii shalayba dhacday ay guulo ka keeneen weeraro lagu soo qaaday. Xisbiga Waddani ee talada hayaana uu dhaliili jiray ciidamada qaranka. Ma intii ay xukunka yimaadeen ayay ciidanka wax iska beddeleen?
Cabdishakuurow, in badan bay ciidamada qaranka caayayeen oo ay been ka sheegayeen. Cayda waxa u dheerayd inay dhex gelayeen oo kala jabinayeen oo lahayn ka soo baxa. Waxa duuban oo aynu haynaa wixii ay ku hadlayeen Caddo Gude iyo Buur Madow iyo guddida Garxajis nimankii sheeganayey iyo Xersi laftiisa, wixii oo dhan way duuban yihiin oo dee rikoorkay galayaan. Documentary iyo badan bay noqonayaan oo musalsaloo dee waqtiyo badan qaadanaya haddii la duubo aynu isu keenkeenno waxay ku hadleen. Yacni nimankaasi dagaal toosa bay ciidanka la galeen, dacaayad bay la galeen, niyad jabin bay la galeen, furfur bay la galeen. Way la hadli jireen, ka soo baxa bay odhan jireen. Qaar baa ka soo baxay oo intay Gooja Cadde ka baxeen u galay huwanta oo shirar jaraa'id qabtay, abtirsanayo, dhaadanayo, Garxajis ku abtirsanayo. Markii dambena buurta Gacan Libaax yimi. Waa wax duubano. Waxaasoo dhan nimankaasi waxay u sameynayeen dowlad baa noqon doontaa bes bay lahayd. Ciidanku waa ciidankii uun, wax jabayna ma jiraan. Maalintaa uu leecayna ayagaa sababta lahaa oo lagu hayay ciidanka iyo qarankaba, oo basaasayey oo dhex gelayey oo lacagaa ku bixinayey oo kala shakisiiyo, shaki ku kala riday. Maantana ciidanku waa kii uun. Dhowr iyo 20 goor baa ciidanka qaranka lasoo weeraro. Maalintaa 25 August oo sababta ayagu lahaayeen mooyaane, Inta kaleba way guulaysanayeen iyagoo gacanta iska ilaalinayo, dhowraya dadkaa, weliba dadkooda loo adeegsanayo deegaanka Laascaanooda. Weerar maalin qura may qaadin, mid lagu soo qaada mooyaane. Maantana waa sidii una waa lasoo weerar. Ciidanku waa ciidankii 3 bilood wax kuma dhammaysmaane, waxna kumay tarine, waa kii ay u yimaadeen, laakiin ayaga caayayey oo dembi ka galay oo ay hor taalla maanta. Haddii Alla kuu ron yahay, waxaan anoo su-aashaada ka faa'iidaysanay, waxaan leeyahay 200 in gaadhaysaba ciidamada lagu qabtay laas maxay meesha lagula Ceerigaabo, kuwii gudaha ka dagaalamaya raamaa lahaa iyo kuwii dagaalka ka bilaabayba inta la qabtayba qoryahoodii loo celiyey, kuwii u dambeeyeyna dariiqa laga sii daayey. 200 raggaasi maxaabiista la sii daayey way ka badnaayeen. Kuwaa laynoogu toojargaranayo way ka badan lahayn haddii daacad laga yahay. Dowladdeennaasana sii daysa Ciro, waana dembi laga gelaya ciidamada qarankii naftood-hurayaasha. Koodii la qabtaana laynagu toojargaraynayo, kay qabtaana la sii deynayo. Waxaan leeyahay way dhacday oo horey u dhacday, war ha samaynina. 11 baa maanta qabateen. Dariiqii maxaabiista mariya dagaalka u yeedha hay'addii diiwaan Red Cross sajaranaysay qoranaysay, haddii Alla kuu roon yahay maxaabiista kale u geeya, oo yay dhicin mar dambe in ciidamada qaranku la niyad jabiyo oo raggii ay haddii Alla kuu roon yahay qabteena maxaabiista ahaa inaad sii daysaan. Haddii kale dad maxaabiista layn doonaan beritoole, ciidanka qarankuna idinka baabi'i doona haddaa khiyaamaysaan ciidankiina. Waayo sax maaha in maxbuuskooda laynagu toojargareeyo, calan loo geliyo oo la cabiidiyo, halkaa maanta lagu gumaysto, kay qabtaan na la sii daayo. Cadaalad maaha. Waa sii daysay oo waa idinku cadday oo wallaahi ah, ka daayo kuwa dambe. Haddii kale ciidankaa inaga kala yaacay oo inaga jabi doona oo idina adkaysan maayo, nina idinka yeeli maayo in isagana la qabto, kuwa qabtana sii daysaan.
Ibraahim, oo inta badan waxa aad sheegtaa in xukuumadda Ciro ay isdhex fadhido oo ay ku jiraan xubno ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland, arrintaa maxaad ka leedahay?
Cabdishakuurow, dowladdeennu way isdhex fadhidaa runtii. Maraaxilkii lasoo maray ee dowladdii hore lagula dagaalamayey ee dagaalkani Laascaanood ku bilaabayna qayb bay ka ahayd oo waynu sheegnay. Ayagu markaa dee Muuse la dagaalamayo hayuu dhaqaaqan bay islahaayeen oo kursiga ka rita, laakiin way la fogaato, waxay ula gashay cadowgii Somaliland inay isbahaystaan oo dagaalkii bay qayb ka qaateen, asxaab bay noqdeen, dhaqaalay ka qaateen, way isku dhex milmeen. Sida loo kala miir dilaacana ama loo kala miirmiinaa way adag tahay. Marka iminka ninkii Ciro wuxuu kula jiraa luquntaasuu kula jiraa kildhi, wax iswada diidanoo dana inaga wadale baana inagu xeeran, dowladaha inagu xeeran. Imaaraadkii Jabuuti smaari karaan, wax buu gashaday Imaaraadku. Etoobiya howlaa inaga dhexeeyey oo waadiga arkay howlii inaga dhexeeyey in halkaynu maraynay markiiba Xasan Sheekh ay u janjeersantay, xagga Iraana laga arkay. Haddii Alla kuu roon yahay, Maraykanka iyo Shiinuhu way isku kayn dul haystaan. Haddii Alla kuu roon yahay, arrimaha badan baa jira. Cirana nin go'aan adag qaadan kara ma aha, isagiibaa awooddiisa la isticmaalaya inoo muuqata. Jaamac Gaawish baa bac ku sita shahaadadiis shaabadiis iyo meeshuu doono u duulayo le anigaa keenaya meeshan yar oo ka reebaya maxayday ictiraafkan iyo waxaan la sheegayo, oo dhabka hadalkii iyo dhab heshiisiintii uu ka shaqayn jiray iyo wixii buu isticmaalaya. Waad arkaysay Khadar wasiirka maxayday ninka ah madaxtooyada intuu hortagay baarlamanka buu yidhi wasaarad baanu samaynaynaa khilaafaadka iyo waxana arrimahan khilaafaadku waa shaqadii Jaamac Gaawish uu hayay, ma garanaysa? Sidee buu awooddii wuxuu ku isticmaalaya ku hadlaya markaa madaxweynaha? Markaa madaxweynihii waa ninka awooddiisii isagoo nool isticmaalayo. Khadar waxaa loo diray deerka gudihiisa madaxtooyada, protokoolka shaqaalaha deerka jooga inta madaxtooyada intaasa loo diray. Wuxuu marayaa heer baarlamanku yidhaahdo dowladdii sidii madaxweynaha loola hadlo, uu yidhaa waxaa iyo waxaasanu samaynayna as a president. Marka Ciro waa la isticmaalaya isagoo nool, haddii Alla kuu run awooddiisii. Waxaa dowladihii danaha inaga lahaana si uu kala raaciyo go'aankii way ku adag tahay. Guddoomiye xisbigu halkaasuu fadhiyaa, telefoon buu ku hagayaa wax walba. Waxaa lay sheegayaa madaxtooye kale in looga sameeyo isla madaxtooyada oo guri ka mid ah xafiis laga siiyo, halkaa uu ku kala minan warayo wax. Marka Ciro waxaa ku xeeran arrimo aad u adag oo qof adag uun ka dabaalan karo, oo dowladihii kala danahoodu isdhaafayeyna oo mid walba dan naga leedahaya, iyo dadkan ku xeeran ee cumaamadaas sita iyo kuwan xisbiga maamulaya iyo kuwan ganacsatada, intiina way ku xeeran tahayoo. Marka Waxa weeyaan dee kildhi buu madaxa kula jira ayaan odhan karaa.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, baraha bulshada waxaa ilaa maalnimadii shalay ee Khamiistii ka socday dagaal xaraaradiisu kacday oo ka dhexeeyey madaxda Soomaaliya iyo shacabkooda oo dhinaca iyo Faysal Cali Waraabe. Dagaalkani maxaa xilligani keenay?
Cabdishakuurow, waxaa keenay dee baryahanba waxaa la socday olole laynagu shaabadaynayo argagixiso, innaga oo dad farakutiriso hebel iyo hebel la odhan karo farakutiris ay naga joogaan meesha argagixisada oo dhulkeena ka fallaagooban iman karin dhulkeena. Meesha ay tegeen baana dee dadkoodii ka heleen rakaabka inaga xumaada. Arrintaasay doonayeen dhakada inay naga saaraan, oo markay dowladdii Somaliland soo dhaafeen xitaa wayna sabcaayeen oo way madax iyo mijaba culimadooda, mijahooda, madaxdooda. Yacni arrintii nooca ahayd buu ka jawaabay Faysal Cali Waraabe oo warbixin Qaramada Midoobay ka qoreen wasiirkan Fiqi la yidhaha inuu argagixiso ahaa isaga laftiisu. Dee taariikhdana way ahaayeenoo Sheekh Shariif baa ahaa Al-Shabaabtan la sheegayo, isagaa ahaa, kan imika wasiirka u ahee Robow baa ahaa, dee dhammaantood baa wada ahaa, Axmed Madow baa ahaa, waxaan madaxda imika isku sheego dhan baa wada ahaa, ninba maruu ka hadhayba. Marka tiin buu dee soo qaatay oo taariikhdii buu ka sheegay. Markaa jawaab bay ahayd weerarkana iyaga ahaa. Ninkaa qura haddana kelmadiisii bay xajin waaye oo oohinta ka dhacaysay, qeylada ka dhacaysa aad yaabis. Yacni waa niman gardarro badan, gardarro badan. Halka layna gaadhsiiyena in qof jawaabo ayaaba loo qaadanaynba. Iska daa cid kale oo mid si qaldan ku yimi golaha baarlamaanko la yidhi waa fiqashiniyo la yidhaha basaasoo la yidhaahdo Qaasim ayaa Faysal Cali Waraabe si dadban ugu jawaabay. Waxaanu ninkaasi waa Caliyaro Caligan ergixisada u sheegay la dagaalamayna nasabcaaya oo golaha inoo fadhiyana weeyaan, isagaa golaha keenay, isagaa lacagta ka bixiyey, isagaa inagu darsaday oo Ilaahay igoogi. Ninkii ugu horreeyey markuu musharax ahaa oo lacagta ka soo qaadanay Xamar raadkiisa gura xidhay anigu ahaa. Ee ninkaa waa kuwa cadaymihii bilayska u geeyey CID da waa layga sii daayay iyadoo wixii ku wada cadiyo laga reebi kara lahaa. Dee markaasoo laynagu darsado nabadii nolol baa nagu darsatay nimankii la odhan jiray. Maantana ayagu meesha ugu fadhiya. Cidda u codaysana waa Raxanweyntii laga raray meesha oo kaadhakooda waa ku soo dhigay meesha. Yacni dhimashay inagu tahay kaasoo kaloo sidaa qaldan ku yimi oo golaheennii wakiilada fadhiya inuu Faysal Cali Waraabe Hargeysa u dhashay oo Hargeysa ka dhex difaacay isagoo noocaasa oon waxba aan nagu darsan oo dal iyo dadtoona aynaan ka hayn ayaan darro weeyaan. Faqashtii markay dadka leynaysay joogtay waddanka ayaanay nala gaadhin heerkaa oonu dhagax kaga qaadi jirnay iyo bokoorad iyo budh waxay ayagoo noo turaynoo na dilaya. Maantana dadkeena jooga dhallinyaradii waa dad dhintay oo aan waxba ahayn, waayo wax wal meel kaloo Soomaaliya joogta kama dhici karto. Inan yaroo Habar Jeclo Xamar ku haystay meherad yar ayaa maalintii la weydiiyey MAU-ga lagu yidhi seed u aragta, suuri dee dowladda iyadaanu daba soconna, dowladda iyadaa danteeda wado, waxaanu aragnaa badda iyadoon ka faa'iidaysano. Feer inta lala dhacay ayaa lasoo mustaafuriyey oo la xidhay weliba oo wixiisana la boobay, meheradiisa la boobay. Miyaanay kuwaasi qadiyaddu ka dhabtay? Inaga qadiyaddu inaga dhab maaha. Qadiyaddaynu ku weynay wax walba inaga dhab maaha. War waxaan leeyahay qadiyaddu dhab ha inaga noqoto oo waxyaabaha qaar yaan lagula soo dhicin, mid inaga dhashay iyo mid aan inaga dhalin yaan laynagula soo dhicin. Ilaa aynu kuwa noocaasoo kalaa iska qabannana dowlad inaga qaban mayso, dee iyadaaba dee dhashay waxaan dad noqon mayno.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.